Kursigan waa kursi muhiim ah. Intaanan ahmiyadiisa ka hadlin, marka hore waxaan rabaa inaan u hambalyeeyo saaxiibkay, wasiirka arrimaha dibadda ee dalka aan walaalaha nahay ee Jabuuti, Maxamuud Cali Yuusuf, oo ku guuleystay inuu noqdo, ku guuleystay tartankii loogu jiray hogaaminta guddiga fulinta ama AU Commission 4ta sane soo socota. Commissionka AU-da muhiimaddiisu waxa weeye waa maamulka arrimaha ururka Midowga Africa, xag dhaqaale, xag administration ama maamul. Guddigu wuxuu u qaabilsan yahay, guddoomiyuhu, guddoomiyaha la doortay Maxamuud Cali Yuusuf, uu mas-uul ka yahay fulinta ajendaha Afrika. Marka waa isaga ayaa ka mas-uul ah shaqaalaha badan ee AU-da u shaqeeya, isaga ayaa fuliya go'aamada siyaasadeed iyo maamul dalalka Afrikaanku ay u dejiyaan guddiga fulinta oo uu madaxda ka yahay.
Waa tahay, Ambasador Axmed Ciise Cawad, maxaa u sahlay Maxamuud Cali Yuusuf iyo waddanka Jabuutiba in ay ku guuleystaan xilka guddoomiyaha Midowda Africa?
Waxyaabo dhowr ah ayaa u sahlay. Kow, waxaa u sahlay Maxamuud Cali Yuusuf oo ah andhaho. Marka hore waxaa u sahlay shakhsiyadda, maxaa la yidhaahdaa, wasiirka arrimaha dibadda ee Jabuuti, dalka Jabuuti sumcadda iyo magaca uu ku leeyahay Africa, dadaalkii Jabuuti oo hogaaminayo madaxweynahoodu, madaxweynaha Jabuuti Ismaaciil Cumar Geele, ay u galeen siday doorashada Maxamuud Cali Yuusuf ugu guuleysan lahaa, iyo sidoo kaleeto arrimo dhowra oo isu tegtegey oo kaalmeeyey nasiibka Maxamuud Cali Yuusuf inuu guuleysto meesha, oo ah khilaafaad soo kala dhex galay dalalka Koonfur Afrika, SADC la yidhaahdo, iyo dalalka Bariga Africa oo ay Kenya ka mid tahay, kaasoo ku saabsanaa, maxaa la yidhaahdaa, dagaal ka socda dalka loo yaqaano DRC. Marka iyo sidoo kale shakhsiyaadka la tartamayey oo lahaa maaragtay cillado dad badan uga carareen, uga dideen. Marka haddii aan intaas mid mid u galo, Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu wasiir arrimo dibad ahaa ilaa iyo 2005-tii. Waa shakhsiyad isku darsaday aqoon, hufnaan iyo maaragtay, maxaa la yidhaahdaa, awood uu ku leeyahay, uu awood uu muujiyey inuu maamuli karo barnaamij ama hawl intaan oo kaleeto la eg. Wuxuu ku hadlaa ugu yaraan lix luuqadood ama shan luuqadood. Carabiga, Ingiriiska iyo Faransiiska wuxuu uga hadlaa si fluent ah, si talaaqa ah, si aada u weyn. Wuxuu ku hadlaa af Soomaaliga iyo afka Cafarta oo dalka Jabuuti looga hadlo. Waa nin haludiin oo akhlaaq badan oo ethicskiisu aada u sarreeyaan oo mutawaadica aada, yani aan dadka iskala weyneyn, oo ummadda waxaan la yidhahdo teamwork ama la shaqaynta dadka isla shaqeeyaan inuu si fiican ula shaqeeyo ku caanbaxay, ama ha ahaado markuu Carab League guddoomiyaha ka ahaa 6 bilood, ama ha ahaato markii uu Africa wasiiradooda arrimaha dibadda la falgalo oo uu talooyin fiican oo Africa ka horumarta soo jeedin jiray, ama ha noqoto Markii uu IGAD, maxaa la yidhaahdaa, uu wasiiradooda la maaragtay la shaqaynayey. Anigu waan la shaqeeyey, marka waan aqaanaa aqoontiisa iyo hufnaantiisa iyo mutawaadicnimadiisa. Marka shakhsiyaddaas xooggan ayuu leeyahay. Wuxuu kaloo Jabuuti iyaduna waa dal siyaasad degan oo, maxaa la yidhaahdaa, maamusha dalkeeda ku maamusha, Afrikana iyo adduunka kalena kula dhaqanta. Waa dalka, sidaad og tahay, awooday inuu isu keeno dalalka adduunka, maxaa la yidhaahdaa, oo dhan inay dalkiisa ay soo degaan oo ka fushadaan howlo. Marka waxaasoo dhan ayuu, maxaa la yidhaahdaa, u suurtageliyey in Jabuuti, in candidate-ka, murashaxa Jabuuti, gaar ahaan Maxamuud Cali Yuusuf, inuu booskaas ku guuleysto.
Waayahay, guusha Jabuuti maxay uga dhigan tahay Soomaaliya, Ambassador Cawid?
Guusha Jabuuti waxay guul u tahay Jabuuti, waxay guul u tahay Soomaaliya, waxay guul u tahay Africa. Maxaa yeelay Maxamuud Cali Yuusuf wuxuu maamulayaa golaha fulinta ama commissionka maamula Africa, dhaqaalaheeda iyo shaqaalaheeda iyo fuliyana siyaasaddeeda. Marka arrintaas waxay inta badan gacanta ugu jiri jirtay dalalka galbeedka Africa ayaa caan ku ahaa inay dominate gareeyaan maamulka iyo talada AU-da iyo commissionkeeda. Marka hadda waxaa madax ka noqonaya nin, maxaa la yidhaahdaa, Geeska Afrika ama Horn of Africa ka socda. Marka waa nin yaqaana Africa arrimaheeda, daacad ka ah, barnaamijkiisa ay ka muuqato sidoo u danaynayo horumarinta Africa. Waa nin Soomaaliya yaqaana, waa nin garanaya baahida Soomaaliya ay leedahay, ay u baahan tahay waktiga kan ay ku jirto wakti dhib badan oo dowladnimadeedii ay, maaragtay, maxaa la yidhahdaa, dayacan tahay, colaada ka socdaan oo dalkii kala qaybsan yahay oo tabardarri badan jirto. Nin arrimahaas aada ula socda weeye, daacad ka ah in Soomaaliya ay kusoo noqoto adduunka. Wuxuu kaloo codka Soomaaliya ayaa ka fiicnaan doona in laga maqlo AU-da sidii awal xaalku ahaan jiray. Xataa fursadaha shaqo ka jirta AU-da way Soomaalida way uga fiicnaan kartaa, maxaa yeelay dad badan ayaa ka shaqeeya AU-da. Soomaalidu iyadoo adduunka mudday ka maqnayd, sidaa daraaddeed adduunka qeyb kuma laha inta badan. Marka laakiin Maxamuud Cali Yuusuf arrintaa ayuu suurtagelin karaa. Intaa ka sokow, wuxuu hagaajin karaa horumarka iyo AU-da. AU-du waa qaarad mustaqbalka adduunka ah, waa qaarad potentially ama leh, maaragtay, fursad ay dadkeeduna meel fiican ku gaaraan, adduunkana ay, maaragtay, door fiican ka qaadato, taasoo hadda aan xaalku ahayn oo Africa hadda marka la fiiriyo fursadaha jira, haddana waa dayacan tahay. Waa, maaragtay, maxaa la yihahdaa, dalalkeeda colaadaha ka jira, abaaraha ka jira, gaajaa ka jirta, macluul baa ka jirta, maamul xumaa ka jirta, dowlad xumaa ka jirta. In badan oo ka mid ah, qaar ka mid oo soo kabanaya way jiraan. Sidaa daraaddeed xaaladda Afrika ku jirta waa inay soo hagaagtaa, marka ka hagaagtaa si Afrika ay sumcad fiican adduunka ugu yeelo, dadkeedana ay ugu roonaato. Taas ayuu marka iyadana qeyb fiican ka geli karaa hoggaankiisu, oo taasoo dani ugu jirta Soomaaliya iyo Afrika oo dhan.
Waayahay, xilliga kala guurka ah ee ciidamada nabad ilaalinta Soomaaliya, maxay Soomaaliya u tari kartaa guusha Jabuuti, Axmed?
Horta waa inaan isla fahmnaa in uu guddoomiyaha Maxaa la yidhaahdaa, guddiga fulinta Africa ama AU Commission chairkeeda, guddoomiyaheeda oo ah Maxamuud Cali Yuusuf, wuxuu fulinayaa siyaasadda ay, maxaa la yidhaahdaa, dalalka Africa xubnaha ka ah oo 55 dal ah oo sovereign ah, dalal madax bannaan oo maaragtay qaran ah. Iyaga ayaa leh talada Africa, iyaga ayaa siyaasadaha dejiya. Maxamuud Cali Yuusuf iyo dadka la shaqaynaya oo maamulka fulinta kala shaqaynaya, iyagu arrimahaasay fulinayaan. Marka isaga guddoomiyuhu iskama laha go'aan uu keligiis gaaro uu leeyahay dal hebel sidaa aan ula dhaqanayo. Talooyin buu leeyahay, waa la maqlaa, waa wejiga Afrika. Afrika adduunku ka mathalayaa, isagaa u mathalaya, laakiin go'aamadu dalalka Afrika ay ka imaanayaan oo xubnaha ah. Marka dabcan isagu wuxuu ku kordhinayaa cod ah in uu aada uga xogogaalsan yahay xaaladda Soomaaliya adduunka intiisa kaleeto, ugana damqasho badan yahay sida Jabuutiba lagu yiqiinay. Marka isagu taladaas buu wax ku darsanayaa, laakiin go'aanka ugu dambeeya isagu iskama laha. Sidaa daraaddeed ciidamada kala guurka waa arrin u taala guddiga nabadda iyo amniga oo waxaa loo yaqaano PSC ama Peace and Security Councilka Africa, oo 15 dal oo Afrikaan ah iyo maxaa la oo dalalkooda talada kasoo qaadanaya, isaguna uu guddoomiye u yahay, ayaa gaaraya sida laga yeelayo. Waxaa kaloo qeyb ka ah dalalka bixiya kaalmada ama ciidamada nabad ilaalinta ee Soomaaliya ama sideedaba Soomaaliya maaragtay kaalmeeya, oo ay ka mid yihiin dalalka Yurub iyo UN-ta xubnaheeda iyo Maraykanka ayaa iyaguna talo ku yeelanaya.
Waa tahay, Ambasador Axmed Ciise Cawid, waad soo wada shaqayseen Maxamuud Cali Yuusuf, guddoomiyaha Midowda Africa ee la doortay. Maxaad noo sheegi kartaa inta aad ka taqaano shakhsiyaddiisa?
Waa su-aal muhiima, waxna waan ka taabtay. Maxamuud Cali Yuusuf waxaan ku aqaanaa wasiiro badan baan la soo shaqeeyey, maxaa la yidhaahdaa, oo Afrikaan iyo Carab iyo leh. Waxaan u haystaa inuu yahay wasiirka, hadduusan ahayn wasiirka ugu fiican wasiirada arrimaha dibadda maanta ka jira, marka la fiiriyo aqoontiisa oo aniga wax ka tilmaamay intuu luuqad yaqaano, awooddiisa maamul, talooyinka uu keeno marka arrimuhu ay murgaan oo maaragtay compromise-ka iyo in laysku raaco dhaliya. Waxaan ka hadlay sida uu u yahay nin, walaa nuzaki cala Allahi axad, laakiin nin muslim fiican ah, dhaqan fiican ah, mutadayin ah, aqoonta diinta leh, isagoo aan wejiga ku qoranin oo arko ay dhihin oo maaragtay maxaa la yihahdaa wadaad baan ahay ama muslim fiican baan ahay, ayuu dhaqankiisay ka muuqataa. Marka waana sababta uu arrimaha dibadda u joogay Jabuuti ilaa iyo 2005-tii, oo madaxweynaha Jabuuti iyo dadka reer Jabuuti ay kalsooni badan ugu qabeen. Marka anigu waa qof aan aada maaragtay ula dhacsanahay shaksiyaddiisa, aqoontii wuxuu isku darsaday, aqoontii, dadnimadii, ama waxaa maaragtay waa haddii loo baahdo wuxuu noqon karaa assertive, yani wuxuu noqon karaa qof maaragtay runta u sheega xooga jiri kara. Wuxuu waa nin mutawaadica oo dadka taladooda maqla oo dadka tiimamka uu la shaqeeyo isku haya oo aan ka shaqaynin kala qaybsanaan iyo iscolaadin. Waa nin aada u fahamsan siyaasadda adduunka waxaa jira iyo booska Afrika kaga aadan tahay, Afrikana aada u yaqaana. Marka waa nin aada iyo aada ugu habboon booskan iyo boosas kale oo ka muhiimsanba.
Aad iyo aad buu mahadsan yahay. Kaasina wuxuu ahaa Ambasador Axmed Ciise Cawid.
Wasiirkii hore ee Wasaaradda Arrimaha Dibadda Soomaaliya, oo inala falanqeynayay muhiimadda ama ahamiyadda uu leeyahay kursiga guddoomiyaha Midowga Afrika oo loo doortay Maxamuud Cali Yuusuf, oo ahaa wasiirkii arrimaha dibadda ee waddanka Jabuuti, kadib doorasho shalay ka dhacday magaalada Addis Ababa ee dalka Itoobiya.